Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Saciid Juxa oo dhinacyadiisa ay fadhiyeen wasiirka wasaaradda amniga iyo wasiirka waxbarashada oo iyagoo ahaa ergadii dowladda federaalka ka baxday ee Jowhar u tegay sidii ay usoo xalin lahaayeen khilaafka siyaasadeed ee Jowhar ka jira, ayaa wasiirka waxa uu saxaafadda usoo bandhigay mowqifka dowladda federaalka ay ka qaadatay sharci ahaanshiyaha go'aanka baarlamaanka Hirshabeelle ay xilka uga qaadeen madaxweynihii maamulkaas Cali Cabdulaahi Cosoble. Wasiir Juxa ayaa sheegay in xukuumaddu ay taageerayso go'aanka xilka looga qaaday madaxweyne Cosoble. Waxa uu sheegay in muddo 30 cisho ah lagu diyaarin doono doorashada madaxweynaha cusub ee maamulkaasi oo ay u tartami doonaan musharaxiinta beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha xilka laga qaaday ee Cali Cabdulaahi Cosoble.
Waxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiintu soo jeedinaysaa qodobada hoos ku qoran. 1, in la tixgeliyo go'aankii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee 14-kii bisha sideedaad 2017-kii. 2, in doorashada madaxweynaha cusub lagu qabto 30 cisho gudahood oo ka bilaabata 14-kii bisha sideedaad 2017-kii. 3, in baarlamaanka Hirshabeelle qabto guddi doorasho oo isu miisaaman oo lagu kalsoon yahay, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiintuna kormeer ku samayso, farsamo ahaanna ka caawiso. 4, in la adkeeyo amniga iyo kala dambeynta xilliga kala guurka ah. 5, waxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta soo dhoweynaysaa talada guddoonka iyo baarlamaanka Hirshabeelle ee ah in kursiga madaxweynenimo ay u tartanto keliya beesha Xawaadle.
Madaxweynaha mooshinka xilka looga qaaday Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa markii xilka laga qaaday waxaa dowladda federaalka gaar ahaan xukuumadda uu ku eedeeyey in ay gadaal ka riixayso xilka qaadista xildhibaanadu ay ku sameeyeen.
Waxaan ognahay Khayr dhaqaale ayuu kusoo bixiyey. Waxaan ognahay annagaanan garan oo daacad ahayn muddo 5 bilood ah ku dhowaad ah 4 bilood ah, yacni Khayre waxa uu hortaagnaa dhaqaalihii Hirshabeelle lagu taakuleynayay ee dowladdii ka horreysay hoos u soo galo. Subaxa aan anigu kasoo degayo magaalada Jowhar, habeenka ka horreeyey, waxaan ognahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee ay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle xil ka qaadeen shirkii uu la galay, dhaqaalihii uu soo dhiibay.
Go'aanka xukuumadda federaalka ay ku caddeysay raali ahaanshiyaha inay taageerayso xilka qaadista Cosoble ayaa meesha ka saaraysa shaki iyo kala aragti duwanaanshiyo ahayd sababta dowladdu ay kaga hadli leedahay khilaafka siyaasadeed ee ka aloolsan madaxda maamulka Hirshabeelle. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.